Musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ayaa maanta meel fagaaraha waxa uu kula hadlay taageerayaashiisa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Doorasho xaq iyo xalaal ah ayaanu dalbanaynaa. Wax ka hoosena yeeli mayno, wax ka hooseeya yeeli mayno.
Meel fagaaraah ayuu kula hadlayaa qaybo ka mid ah bulshada uu doonayo inuu hoggaanka u noqdo musharax madaxweyne Dr. Cumar Cabdulqaadir Fiqi. Dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa isugu soo baxay dhegaysiga khudbadda Dr. Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hoggaanka sare ee Soomaaliya. Khudbadda musharax madaxweyne Dr. Cumar ee uu u jeediyey qaybo ka mid ah taageerayaashiisa oo dhinacyo badan taabanaysay ayuu kaga hadlay shaqo la'aanta dhalinyarada, arrimaha amniga iyo musuqa Soomaaliya la degay.
Waad ogtihiin marxaladda intay leegtahay heerka baagamuudada ama shaqo la'aanta dhallinyaradu, ayagoo soo dadaalay oo juhd badan soo geliyey oo wax soo bartay oo duruuf adag wax ku soo bartay, haddana shaqa la'aan ay gidaarada la fadhiyaan. Sababta ugu weyn oo keenaysana waxa weeye maamulkii dawliga ahaa ee loogu talagalay inuu arrintaas wax ka qabto, mashaariic iyo horumar uu waddanka keeno, ayaa ku guul daraystay inuu waxba ka qabto, iyo musuq maasuq baahsan oo waddanka ka jira oo aan si cadaalad ah oo siman dadka shaqa looga siin nidaamka dawliga iyo hay'adaha la xidhiira. Laakiin yaa taqaanaa wax lagu hele aan qof walba si cadaalad wax ku helin. Waxaan rabnaa arrintaas inaan wax ka bedelno oo cadaaladda horumarino oo dadaal dhallinyarada aan u abuurno mashaariic shaqo oo ay wax ku bartaan, wax ka shaqaystaan, ciriiriga ay ka baxaan. Waxaa kaloo muhiim ah nabadgelyo darrada baahsan ee waddanka ka jirta magaaladan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in 30 sano ay nabadgelyo la'aan ahaato waxa la aqbali kara maaha. Eedeedana waxaa iska leh marka koowaad mar walbaba dowladda timaada inay ku guuldarraysto inay ammaankii magaaladan sugi weyso, in magaaladii ciriiri la geliyo, in waddooyinkii laga xiro, in dadkii loo diido inay shaqaystaan, in dadkii laga hor istaago inay si xor ah ay wax u bartaan, laakiin meel walba laga ciriiriyo. Waxaanu soo marnay in la yidhahdo dadka magaalada ku dhaqan Xamar meydkiina garbaha ku qaata, inta waddooyinkii laga xiray. Waxaan soo marnay in laysu socon waayey oo laysu siyaaran waayey oo waalidkaa xanuunsanaa u tegi weysid. Waxaan soo marnay marka arrintaas waa layskula xisaabtamayaa in magaalada la ciqaabo, ammaankeediina la sugi waayey oo ilaa hadda qaraxii uu socdo oo maalin walba dhallinyaradii la laynayo. Waad ogeydeen hadda usbuucii hore waxaa ku dhintay hoteel halkaasa dhallinyaro wax soo baratay oo waddankan mustaqbalkiisii ahaa. Arrintaasi arrin maaha la sii wadi karo. Waa inuu isbeddel siyaasiya waddanka ka dhacaa, waa inuu horumar ka dhacaa. Horumarkaas iyo isbeddelkaas loo baahan yahana wuxuu ku imaan karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo xaq ah oo loo siman yahay oo cadaalad inay dhacdo.
Mar kale musharaxa waxa uu dhallinyarada ku boorinayaa inay isticmaalaan awooddooda, gaar ahaan dhanka togan, maadaama ay yihiin awoodda ugu ballaaran ee dalka.
Waa inuu isbeddel yimaadaa, waa inuu isbeddel cadaalada yimaadaa, waa inuu isbeddel xaqa yimaadaa. Dadka laga raba arrintaas inay garab siiyaan oo u istaagaan oo gacan siiyaanna waa dhallinyarada. Marka dhallinyaro, waxaa laydinka rabaa inaad fahamkiina yeelataan, wax fahamsan tihiin, xuquuqdiina difaacataan, aad dalbataan waxa aad leedihiin. Waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu 70% waddanka maanta dad ka jira waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaradii aaway, xaggee jirtaan? Waxaa la rabaa waxaydaan rabinin waynaysa magaalada ka socon, laakiin waxaad rabtaan waynay noqdaan wax saxa, wax cadaalada, wax xaqa. Dulmiga aanu ku hoos nool lahay waa inaan idhahnaa ma aqbalayno. Dowlad xumada aan ku hoos nool lahay waa inaan idhahnaa ma aqbalayno. Waxaa keliya arrintaas ku saxmi kartaa waa inuu isbeddel yimaadaa. Isbeddelkaasna waa inuu noqdaa hoggaan cusub, aragti cusub leh, Soomaaliya cusub waa inaanu yegleelnaa, waa inaanu qiyaasnaa waxa aan rabno mustaqbalka inaan noqonno haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad maantay soo kalahdeen iyadoo maalin jimco ah oo aad taageeraysaan musharaxa Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi iyo isbeddelka mustaqbalka la rabo inuu wax uga bedelo waddankaas. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan anigu soo baxo, aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan noqdo, Fagax inaysan saas u oolin.
Musharax madaxweyne Dr. Cumar ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey wax ka qabashada dib u dhiska dalka oo ay ugu horeyso magaalada miraayadda u ah guud ahaan dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho.
Inaanu wax ka qabanno in dadku xaafadaha martaan waa mar sax ma magaalada inaan dib u dhisnaan doonaynaa. Magaalada dib baan u dhisaynaa, waa hagaajinaynaa, waddooyinkoodaan hagaajinaynaa, Magaalada Xamar waxaan gaarsiinaynaa in bacaad laga waayo, waxaan gaarsiinaynaa in carro laga waayo oo dhammaanteed laga dhigo laami iyo baybi, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guulaysta, dadaalka sii wada, taageeradiina sii wada, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Doorasho xaq iyo xalaal ah ayaanu dalbanaynaa. Wax ka hoosena yeeli mayno, wax ka hooseeya yeeli mayno, wax ka hooseeya yeeli mayno. Waxaan doonaynaa isbeddel dhab ah oo isbeddel nuxur leh oo hoggaan cusub leh oo aragti cusub leh oo dadka Soomaaliyeed waddada saxa ku hoggaamiya, dowlad wanaag ku hoggaamiya, xaqa iyo xurmada bara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.